Waxba ma ogid, Raxmaa, waxba ma ogid. Waa rujiyo meel ku socda Miyaan qarxiyaa?
Ma nin buu soo dilay? Soo qarxi bal, soo qarxi, noo sheeg adiga Cabdiweyne.
Rujiyo, salli keliya lagu wada fadhiyaa. Haddaad is leedahay faarkaad ku haysa, anigu waa kuwa haya, waan ogay xogtaada faahfaahsan, laakiin waxaan is leeyahay cadowga ha u jabin moogta yaa.
Oo anigu haddaan wax dilay haddaan wax dilay waa raganime, ma ceeb ah?
Haddii cabsi Maya, waa gaadme. Ragnimo ma ragga lama gaadee. Ninka ragga wax waa la balansadaa, isagoo ku arkax lagu dhuftaay. Ma dhabarka wax laga geliyaa Sida sii jeeda.
Gaa u dakray. Haa, hadduu ku xoog weynaa waa la gaadayaa, dhib male eh. Waniyo kaale oo Shiine Oo Shiine waa xag jirkii miyaa?
Misagoo kafee cabaya ninka waxa weeye dhabarka muxuu lagu geliyaa?
Xagga Ciise Muuse miyaa?
Waa oohintii, waa oohintii lacagale.
Xagga Yaa.
Cabdiweynow.
Waa oohintii oo socotaa.
Ayna adeero.
Cabdiweynow, inaad waan ku salaamay. Nimankan xukuumadda taageersan kelmad keliya ku dhaliilaan ma odhan karaan, way baqanayaan.
Waan kaa qaaday.
Aniguna maalin walba waa waxa weeye afkaygaan ula kala baxaa, waxaan doonaan ku idhahdaa, ma garatay? Iyagoo xukuumaddii u sacabtumayna kelmad keliya oo dhaliila kuma odhan karaan. Cabdiraxmaan waddanka marka yaa.
Haye. Muxaafidku wax ma dhaliilo, ma muxaafid wax dhaliila?
Dee may dhaliishu waa maxay? Leerkii mashiinkii dhammaa baa la baktiyey, kibir lagu baktiyey, intaasi ka hadli kari waayeen. Taas ma dhaliil ba?
Waxa de haye, mashiinka waxa naga baktiyey waa Ciise Muuse baa naga baktiyey, iyagaa haysta maa.
Ma baktiyey, waa ma baktiyeyna, waxa baktiyey Muuse Cabdalla baktiyey. Aniguba waa leey annagaa joognay, Muuse Cabdalla baktiyey.
Yaa. Muuse Cabdulla mise mayagaa haysta markaa? Iyagu mayagaa haysta? Waxa haysta wasaa maqlileelka.
Dameye Soo dhulbahanta ma haysto, waxa weeye shuraaka maaha oo odxaantii qodxaha hoosta kuma wataan.
Maye, war saan maqlay meesha leelka inagaa iskale, Ciise Muuse le saan maqlay.
Ma jirto inaadan, waa afgobaadsi, waa markaan afgobaadsanayno.
Dahabshiil baa le Cabdiweyno.
Waa markaan afgobaadsanayno inaadan Muuse Cabdalla mirqaansano buurigii waxa weeyaan halkaa ku taqsiimay oo dibintu buurantaba intuu galay baktiyey kibir, cid ka hadashana waa la waayey.
Walle.
Anaa ka hadlaya ayaamaha rujiyo waa kaasoo waa inaadeerka u baqay maalintaa uu hadli kari waayey intuu yimid
Laakiin su'aal xagga eeg taas, laakiin taa mid baan kaaga diiday oo waxay ku noqonayn Muuse Cabdalla meesha waa degan yahay oo markuu isaga iska damiyo laydhka ile ciladii waa la qabaaye. Haddii qaybta Ciise Muuse la demin lahaa ay Muuse Cabdalla u shidnaan lahayd, dee taasoo kale ayay noqon lahayd in reerka soo beegsaday. Laakiin haddii de ile korontadu waa Afrika oo cillado way iska yimaadaane.
70kii guriye soo garamaysid oo cidda siiyey, 70kii guri bay iyagu iska degayiinoo jannatarkuna uu baxaa oo ka gaar, ma garatay? Marka iyaga waxba kama gelin, nimankan baa la shaaxidinaya yaa.
Waree kaalay Shiine, Cudweynow, Shiine ninka heeray mucaaradnima ka gaadhi mataqaanaa? Markuu tabig waayo wuxuu soo qaataa sawir yar oo Cabdiraxmaan Ciro oo qof salaami waayey. Markaasuu la bar eega, Cabdiraxmaan Ciro qof buu salaami waayey, qof buu salaanta dhaafiyey ya.
Nafar deerayahan uu ahaa, ciiddii uu ka dulboodsiiyey naadeerkaabaabu haabee yaa, ma garanayo malaa.
Bal ninka halkaa mucaaradnimo ka dayay ka war.
Malaa wuxuu ka dhex arkay Garamaayanu yaa.
Qof salaantii laga ilaaway.
Dee waa waxay dee waa run oo niyow horta anu saan arkay dee dowladdani qaabkay samaysay reerkii oo kor u taagan markay arkeenba gaadhigiiba dasweera weliba u dhiibeen moogta. Waa sababaha tamaandhida basasha loo soo qorayo. Dee imika anugu wax saxaba ma arko aan ku qabsano qoladaa.
Ninkii reer Nuurnaa waxa weeyaan wuxuu ka dulbooday isna mid waxa weeyaan yaa reer Samatara ayuu salaanta dhaafiyey isna maanta yaa. Marka waa waxaan u malaynayaa waa system cusub ay la yimaadeen.
Kii War waxaasi waa inagu ceeb, waa la salaami waaya haddana soo wadan miya? War waxaa naga daayinaa.
Haa, ayuu ka socotaa
Salaantiiba qabyaalad gashay. Shalayna deerayahan buu ahayd, maantana waxa weye reer Samatar buu ahaa. Maxaa markaa loo salaami waayey iyaga? Makarano faris bay qabaan, fiyuugay taagnaa weliba. Aba Khaliifa ubax buu ku shubay kani, ubax wax cas buu dhakada waxa kaga shubay.
Allah.
Haddana uu ka dulboodsiiyey.
Waa kii Muxaaf oo mid muxaafid oo rasmatar waa miya?
Waa Aba Khaliifa dee.
Waxa ubaxa.
Mayo fayl Baabu mayo fayl baabay ugu jireen oo faylkiibu da halkaa ka soo bilaabay koorna halkuu taagnaa siduu u soo waday baabuu ninkan is yidhi malaha si gaaraha kuu salaamo, ubax baabuu dhakada kaga shubo ku dulboodsiiyey. Ninka haybtiisii marka raacayna waa RS baa laygu yidhi yaa.
Iga walle anigoo nin raga nin ubaxas ku daadiy ma salaaminaan bax. Wax salaanta laga qaadaa ubaxa dumarka lagu daadiyaaye.
Nin wax sita yaa salaamaya baas.
Kan kale kan kale Deerayahana.
Hee.
Kan deerayahana cira uu ka dulboodsiiyey damalna maaragtay kaa Cabdiweynow.
Ma salaamaan ma wallahi.
Mayo madaxweyne dadka salaami jiraa la yaqaan.
Walaadeer mucaaridkii de waxba yaa waxba inaga qaldan ee hee.
Cabdiweyne. Cabdiweyne, eeg, Damal Hotel waxa weeyaan Damal Hotel uu iska tegay, dad baa joogay oo halkaas waxa weeyaan iskaga shaah cabayey, halkaas ka joogay, qaar baa sawira ku gelayey. Qabtuunbaa waxay ku war heleen markii dambena waxa la yidhi madaxweynihii baa soo gelay, saf u gala. Haddaba leeg, waa la isqaybiyey, labada dhinac bay istaageen.
Safkii salaantii markii uu soo bilaabay baa dhegta loo saaro, lagu ninkan waa Ciise Musiye ka boodsii. Hadeeg ka kalena waxaa la yidhi waar waa isla iyagii ka boodsii. Marka dhaqanka ma waxaad leedahay waan ku taageersanahay ile madaxweyne ka horeeyo sidaa u dhaqmay mayna arage.
Salaanta muwaadinka laga bootiyey walaa khatar wey.
Madaxweynaha ma dhigta loogu Kana waa reer Samatar, kana waa Ciise Muuse, ma loogu sheegay?
Waar adag.
Labadaba dhegtaa loo saaray, haa.
War anigu Siduu madaxweyne u noqday ma arag, wax dhigta wax ugu sheegay u diiday.
Adul boodsi baa la yidhi.
Dhegtii mintii horun baa ahayd malaha.
May, waa dhegtaa loo saaray, anigu ma waa leeyahay.
Wali arrinkan waa arrin adag ee muwaadinkaa la salaami waayey ya muwaadin salaanta la dhaafiyey ya.
Adeer oo imikana waa orada balukaad rujiyow xaggaa faar bay.
Cabdiweyne, sheekaa kuu haya ninkii Gaboose waddanka waa ka jooga.
Oo imika waxaa noqonaya sibira warkii salaam bay u weeyahay, taasaa bay nagu daradane.
Sheekada ugu qosolka badan waan kuu haya, Cabdiweyne, dhegeyso. Gaboose kan Gaboose qol kale soo furfurta waa ka waddanka imika jooga, soo moogid?
Kaas waa kan xanaaqsan ba isaguna, haye.
Eeg, magaaladii buu joogaa. Dhacdaa dhacday haddaba isugaa kuu sheegay.
Haye.
Nin waxa weeyaan ciidamada ka tirsanaa oo naafo ah oo laanta socdaalka weliba ka tirsan immigrationka ayaa wuxuu codsaday in subaxii waxa weeyaan salaamaha guriga Muuse Bixi la geeyo. Wheelchair baa lagu waday, inaad aragtiin kale mooyaane. Dabeetana halkaas odaygii Muuse Bixi kula kulmo, uu salaamo, uu ku dhegdhego, ma garata aduu dee ahaa halkaas way wada sheekaysteen. Ninkii Cabdiraxmaan Cira markiiba kilibkii la daawadsiiyey, ilaan beejka Muuse Bixi bay ku jiraan nimankani kow dheh. Waxaa lagu yiri madaxtooyada gal, ku Gabooso uu eegoo layidhi cagaha laabo, soo gurguuro, kiibisna ku dhegay. Maaragtay sawirkaa?
Ma Gaboosa xagaa usoo laabtay miya?
Haa, cagaha intuu soo laabtay curyaan matluu soo gurguurtay madaxtooyada dhexdeedii. Miyaad arag? Waa nimankiina war ma haysaanba.
War Gaboose isagoo xanaaqsan baan ogaayo, isagii kii kale Burcaawiga albaabka laga furi waaye.
Waxay naga baraajee hadee ninkan ugu xigo waxa weyn habar yoonisa arikan yaa. Dabeetana uu soo gurguurtay Gaboose, kamarada sidaas uga jeesanaya, laakiin waa isaga, gurku waa isagii, jismigu waa isagii, cagun buu laabtay.
Maalin dhaweyd waxaan arkay idinkii Ciise Muuse, weliba Maxamed Ciisihiinan waxaad shirayseen oo odaygii yaraayee ee Kahanuuro watay baa maxay idinla fadhiyeen Subeer iyo waxbay saangareynayeen. Maxay ahayd waxaasi?
Yaa la fadhiyinaada?
DJ Subeer iyo wiilasha maxay ahayd imka social media ka caan ah oo waxay la fadhiyeen, maxay ahayd, Maxamed Xaashi mise maxaa la idhahaa, Maxamed Xaashi, I think.
Maxamuud Xaashi.
Aha, Nuura maaheen.
Nuuro. Way la fadhiyeen.
Kaasi waa inagu baahday Allah maaheen.
Buuggii saxiixayeen oo laga soo duubo oo lasoo dhigay social media.
Waa buuggii lahaa waxaa laga qoray Mujaahid Koodbuur maanta miya? Waxaad ka sheegaysaa?
Maalin dhaweyd baan arkay.
Koodbuur buuggiisi waa halkaasay joogeen, haa, isku sawiraya.
Marka ma xaggaasaa la gelaya markaasaad ku socoteen idinku?
War waa meherkii Cabdijibaar buu haniyo Cabdisagacaliye.
Wadanku waa dimuqraadi.
Meher behed, meher behed.
Halka buuggana malaha uu joogay subeerkaasi, halka buuggana waa ku arkayay. Waa eego Arxmaay, saddex xisbi waxaa loo samaystay in qofkuba dee kuu doonayo ceelkuu doonayo kasoo cabo mog, taasi waa iska caadi, waa laysku qaylayaa. Ninkii Kahanuura waa loo qaylaya, xisbiga la doonaya in gacanta laga dhigo, lagala wareego, ma garatay? Isna musharax laga dhigo, ma fahamtay? Hadhowna bacda loo cuno, arrimaha socdaa, ma garatay? Marka qof walba ceelka uu rabo ayuu kasoo cabi karaa, taasi waa iska caadi. Siyaasadda meeshuu doono qof geli karaa, moogta yaa.
Shiino
Maxamuud Xaashi isagu wuxuu doonayaa shanta toddobada sanee dambe inuu madaxweyne noqdo, wadadeediina ma hayo, mana noqon karo, shacbiyadna ma wato, ma garanaysaa? Afarta waxa weeyaan afka xafajo kulena ma soo saari karaan, run baa wanaagsane. Bahashuna sidii ceel afweyn noqon mayso yaa.
Horta maxay mucaaradadu waa dhan, bas su'aal baan ku weydiinaya. Iminka Berbera inay magaalo noqoto oo magaalo maxay caano dadkoo dhan soo wada degaan ma doonaysid adigu mise waad rabtaa?
Inaad irde maxaa loo soo degayaa? Waxa weeyaan maanta gaar u noqday meesha.
Dee haddaa la magaalo laga dhigo sida Dubay oo kale oo ay qurux badnaato, maxaa diiday?
Maxaa magaalo laga dhigayaa? Meeshiiba bilaqa ka socoto, waxa weye gacanta la gelinayayo.
Weligeed soti ka socotay DJ Zubeer soo kala bar iibiye Berbera.
Mukhalaska ugu weyn oo Cabdalla Sandheere.
Maxaa helay Dahabshiil baaba kale le iminka maxay helay guryaha laga sameynayo badda dhexdeeda, badda agteeda shaalihaadka la sameynayo yaa la dee Dahabshiil baa le.
Mukhalaska ugu weyn waa Cabdalla Sandheere. Ma inaad ganacsigu waa caadi, laakiin bilaqa meeshii ka socota. Ninka mukhalaskiina waa Cabdalla Sandheere ee gacanta nimankan haya, ma garatay? Shalayna wuxuu ahaa weynu ognaho, waa ninkii dintu halkaas soo istaagay yidhi maanta maayarnimada Berbera Habar Jecel ha la siiyo. Uu ramaxdee ku dili gaadhay berigaa weynu ogeyne lagu dagaalamay, dhiiga badan ku daatay, ma garanaysaa? Maantana isagunbaa gacanta haya. Niman ani waxaan doonayaa iska hurhurda inay qabta ku dhacdo, laakiin waan u sheegaya, aan waxba u qarin maayo. Inta hadhow la odhan lahaa shiin waxba u qariyay, moogta. Rujiya ka mid oo Dawa anigaa sheego, waxa cabsidu malaha halkaasi ka soo raacday oo kasoo kelmad xitaa ma odhan karo ninkaasi. Ya anaaba dhaamo waxaan doono odhan kara. Marka hore inoo wada, Cabdiweli, ku soco.
Maxaad iska sheekaystay inaadan waan isii salaamaya, xagga hoosaan joogayaa. Marka imkaan ka imaada shaqe, aad baan isii salaamaya Cabdiweyne. Maxayd mar labaad adiyo xaajiyadaada kul caam wanta bikheer inaadan carabiga mooyaane maxayd Soomaaliga waa qarasa lagu yidhaahee. Ciid wanaagsan oo wacan insha Allah aad ku ciidiin insha Allah. Rabbi labadii isku waara, isku dhammaadee, isku gabooba insha Allah. Maxayd tukada isku qaatay, Ilaahay labadiina ayn ka dhigo.
Ducaad.
Hayada ciid wanaagsan. Ku salaaminaya.
Salaamu ma iska joogtidaa? Ma joogtidaa?
Dhaqanka imaada imkada waa daalanahay, maqribkiina wuu ii taagay, goro waan tukanayaa, haddadanaa soo galay.
Salaamaha naga qaadi waayo waan falanqeynanaa.
Salaamaha maxaad iyo ooyinta.
Waaba arag ninkan waxaa kala moodayne.
Xabad yar baa luuqa ugu jirta, maxay ahaday wiilka, maxay ahaday Shiine marka.
Waa okay weeyaan, waa okay, taas waa caadi weeyaan.
Waan isii salaamay naadeer, aad baan isii salaamay orjiya tanki naadeer, habe wanaagsan.
Aad mahadsantahay, aad baan ku salaamay. Waa raadha Shiinow, Shiinow inuu Shiino waxaan lala arkayn buu keliga arkayaa. Shiino waa la yaabay moogto. Shiinow adeer, magaaladan Berbera waxaanu ka dhigaynaa magaalo la wada degan yahay oo la maal gashado oo ummadda waxa weeye Soomaaliyeed ba isugu degtaa baan ka dhigaynaa.
Maxaa qaldan
Ha ku soo koobin waxa weeye reer yaroo Ciise Muuse. Berbera waxaa ka reebay mataqaanaa.
Dadka social mediada ka hadla maahi, waa nebcahay. Caaqil Maxamed baan gashadaa.
Anigoo doonaya in halkaa ku joojiyo, waxaan leenahay Qadan Qaran, Qadan Qaran waa marwada qaranka weeye. Qadan Qaranay, waxaad nagaga raalli ahaanaysaa habeenkii hore waxaan ku moodayn in lagu dulmay, adigu wax dulmeyso. Annaga inanteedii baa tahay, astaanta Somaliland baa tahay. Anigoo aynu isturtuuri jirin, waxaan kuu ballan qaadayaa in maxaan kule gaal iyo muslim ciddaad qabataan adiga kula jiro oo wallaahaya oo aad tahay fariid gurigaaga, laakiin adaa balaaya keensada. Soomaalida wax ku mahmaadaa, weyd gurigaaga laguma waraabiyo. Qofta aad Qadanqaran waxaa is tiraahdaa khayl far, laakiin shar baad beerataa oo balaayaad beerataa. Anigu inaan kaa yar waxaan kuleeyahay waa inaan yaro wanaagsan, laakiin dadka kamarada u dhiibay, dadka Xamar geeyey, waxay ahayd markii Xamar la geeyey Somaliland la yidhaahdo, iyada gurigeeda uu joogo Somaliland, Xamar bay la shaqaysaa, waa lagu wanjalay markaa xitaa markaad iyo maxaan kule Boosaas la geeyey, maxaan kule Garowe waa lagu wanjalay.
Dameerkaa ka shaqeeyay.
Horta wax walba horta okaadi, waxaan oo dhan waa laga dambeeyey. Inantaa marka inankaa Xamar loo diray iskamay fahmin, dumar bayd, waa la wanjalay. Hala Qadanqaran ha la gaarsiiyo oo ha loo sheergareeyo oo meel walba ha laga rido. Wallaahi bilaahi tallaahi waa lagu wanjalay xitaa Xamar markuu tegey. Waxa weeye inankaaran eed saar maayo nin reer Xisaaqa oo reer Daahir oo laandheeraa baa la masaafurinayaa. Waa waxaan iga dhaadhacay. Waxaa la isku qabsaday oo inantaa lagula celoobay lacagtii kambeynka iyo guriga ay ku jirto ee iminka degtay ee cusub ee Cabdiraxmaan noogu sarraysiisay, madaxdii oo dhanna ay ku taxday ayaa inantaa lagu celaadinayaa. Ujeedka oo dhan anigu waa ogahay, laakiin waxaan weeyahay anigu hablahayga waxaan leeyahay, naahoy, Somaliland waxaa yeelina intaa idinku isu jeedaan. Aad baan hablaha qolalka qaran kasoo furanaya iyadoo sawiradeeda uu ka dubay, iyadoo gabadh gurigeedii joogtaa la suuq iskumay qaawin, gurigeedii bay joogtay, ha, gurigeedii bay joogtay, ha.
Horta Qadan ma gaadhayaan.
Waxay dadku
Qadan aqal iyo tolba way buuxdaa, waa naagtaa quruxdaana Ilaahay siiyey.
Horta
Laakiin cadowgeedaa badan.
Waay.
Arrintanna inaad dameerkaa ka dambeeya, waxaan oo dhan dameerkaa lacag ka samaynaya.
Horta inanta fiidiyoyada laga keenay ee gurigeedii gabarh ka joogta oo marwaa, Ilaahay baan kugu dhaarsiyey, Qadan waxay samaysaa, waxaystaa khayr fal. Habeen hore waan wada maagin goolka Siciid, laba nin baan anigu tegey, 2600 oo qofaa daawanayey markii anigu aan tegey weye. Markii dambana waxaa daawanaya kasii saayidba, hawadu qolku isku qabta. Waxaan ka doodanay inantaa. Anigu waxaan inantaa haddii ninkaa ay haysay uu ka tegey, maxaa daba dhigay? Ma lacag miyuu ka goostay? May. Dahab miyuu ka qaatay? May. Maxaa inanta ninka daba dhigay? Waxaan ogaaday inantii wixii dhinacyaga ka keenay, dhibka ka keenay, kuleylka ka keenay, gabadha in loo heshiiyey. Dagaalkana uu bilowday maalintii ay inantii Jarmalka joogtay ay isku dhaceen, in la yidhi gabadhan haddaba ha aynu wanjaloo, aynu gurigeenna balaayo ka shaqayno.
Fiidiyoyada suuliga ka duubnoo kuwa hurdada fiinada xidhantay walaal inan gurigeeda joogta waa hurdadeeda joogtaa fiinay xidhanaysaa wax walbay xidhanaysaa. Weligay way dhisayna qaran weligay, laakiin qaraxa weligay ma qaadin. Munaafiqiin baa heshay. Waxaa weeye qofkuna hadduu yahay Daahir Calowsna waa nisa, waa ina wuxuu shaqeeyaa ninka Fiqi buu la shaqeeyaa, wuxuu la shaqeeyaa ina Gaabuush, wuxuu la shaqeeyaa maxaan ku radaa kii nisaa haysan jiray ina Fahad Yaasiin. War inantaasi waa astaanta qaranka wey. Somaliland baa lagula coloba qaran. Maxaa ina keena Xamar geeyey? Maxaa geeyey ee gurigeeda ka saaray? Waxa ka saaray waxa weeye ha la yidhahda iyadaa Xamar la shaqaysa, in qaranka laga hor keeno la xidho ayaa la doonayay. Cadowgeeduna wuxuu bilaabmay maalinta inantii isku dhaceen Jarmalka joogtay ee sharafta karaamada leh, maalintaasu bilaabmay. Miyaad aragtay nin reer Daahira oo
Oo dhan dameerkaa wada.
Nin reer Daahira oo laandheere ah oo la leeyahay gurigiis baa laga qaxiyey? Waa Ruush ninkii farmasiga ku haysan jiray ballaha lala wey. Annaa nin reer Gorgoraan 40 mirir baan isu jirnaa. Siduu ii garanaya awoogay lixaad buu yaqaanaa. Isagaa habe hore dhan lahaa inantaas inankaa waa dulmida, waa caynkan, maxay ku daba socotaa? Show inantan waxay ninkan u eryanaysaaba inantan ninkan fidiyoyadan u hayo ee weligiiba duubayey ee naagahan lahayn inankan dabada ka wadeen duub ha soo duub ha heblaay soo ma joogtid naagtaa iga duub. Dagaalku maalintu bilaabma waa maalmaha wey. Dumarna saaxiibkooda waa 3 shan.
Arrintan Xidigta Jarmalka iyo Daahir Calasow baa filinkan wada. Arrintan labadoodaa wada, labadubana nisay u shaqeeyaan. Anaa iminka idiin sheegaya, waana fact waxaan kuu sheegaya, John Haydon. That's waxaad tidhaahdaa this is true. Anaa kuu sheegaya, this is a fact. Baaritaan baan soo sameeyey. Naagtan xidigta Jarmalku waxay u shaqaysaa iyada iyo Dameer Calasow, labaduba nisaqadanna in la wanjalo way ka wada shaqaynayaan. Dhanna wuxuu isaga dhigayaa inuu saaxiibka leeyahay. Markaa Qadan arrimahan ha ka digtoonaato. Anigu intaa ayaan usoo qabsaday in adeer, waana ku salaamayaa, sharafow.
Waad mahadsan tahay. Mid kalena war kalena waa kuu sheegayaa. Page haddii Ilaahay damkee leeyahay oo aan halkan ka sheegayn, iga soo salaan haddii Ilaahay damkee leeyahay meesha luuqa. Waana ku salaama, mahadsanta suldaan.
Haye, haye.
Waxaan sheegaya Qadan, haddaba aan u sheegaya Qadan in Qadan laga gardaran yahay oo gardarrada caddaatay oo Qadan gurigeeda lagu duulay oo iyadaa saxaanfal waday oo saxaanfalkii maxaan ku rahda lagaga baxay oo haddii Ilaahay damkee leeyahay maxaan ku rahday inanka yar la diray oo kamaradan Xamar la geeyey oo la islaa qaranku isaga ha xidho oo munaafiqada laga shaqaynay. Inanka anagu isku deegaan baanuna habeen hore o dhan inanta Ilaahay intaanu maagnay camba.
Sheekadu miyaanay dhammaanin?
Way dhamaatay, way dhamaatay. Kaarkaa waxaa xoqday Daahir Calasow, marka waa in kor looga baxo.
Maxaa laga daba joogaa, laga wadwadaa? Habar Jeclo mudaharaadaysaan arkaayoo leh ee way fadhiga laga kacaa oo maxaanu qabanaa markaa? Ma inanka dalxiisa iyo Soomaaliya maray maxaynu qabanaynaa? Bal sheeg, maxaanu qabanaa?
Habar Jeclo soo Hargeysa meel walba joogta. Habar Jeclo ma inan keliya ahayn, inan kula de wuu soo noqonaya, soo kii Germany ba soo noqday.
Yaah.
War Germany ba waa kii soo noqday. Habar Jeclo maxay doonayaan marka?
Dee niyo anigu waan yaabanahay, maxay doonayaan?
Inan kuu soo noqonaya dee ugu dhaarta inuu soo noqonayo Hargeysa.
Haa, warabti waxaan ku weydiinayaa, ninkii yaree la odhan jiray Liibaan Alcadaale iyo dowladdii waa iska laalaadan.
Ay, isna filimkii, isna filim buu bilaabay, waxbaan soo qarxinaya.
Iminkadanna waa qayliyii haddadan.
Waan arkay isagoo qaylinayo, wax ka sheekeynaya, ma garan.
Habeenadan arrintii xaggaad marisay, kaarkii kaa haadsiday ee subeeriyaddii aad dhex waday riixaysaydii adba foosta riixi baatii.
Kaarkii miiskii Kaarkii waxa weeyaan halkii buu yaallaa iyo maaragtay warqadii contractka kowdhe.
Hayi.
Subeeriyaddu albaabkii aan lasoo qof hadduu soo garco ama waa Habar Jeclo ama waa Garxays, ma fahanti? Laakiin qaar kalaa baanu soo gargaraacay.
Yah.
War albaabka ciddii garacdo ma Habar Jeclaa u leenahay mise waa Garxayski?
Waxaan ku su'aalayaa, niyahow, waxbaa igu leh Subeera walkaa huma jeedaane, waxay doonayaan inay Ciro meesha ku hayaan ayaa uga faa'iido roon, saasay qaar aaminsan yihiin. Haye.
Mar walba sow madaxweynaha 10-ka sano un mahaa ee dambe.
Haa.
Dee annaga Ciro inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Dadkan aad daba riixayso aanu garan mayno. Heshiis baa halka yaalla. Maxaa u diiday Habar Jeclo inay waxa weeye heshiiska saxeexaan? Dee soo adigu ka soo dheereeyaba.
Ilaadeero, waxaan ku su'aalayaa, Taa halkaa waad ii dhigtaan filayaa, ku soco.
Kama soo dheereeya de. Haddaa Baasha bulaysa amaahin maayo.
Maxaadu ka soo dheeraynaa? Eeg, eeg, eeg.
Garxaa soo ordaya, albaabka soo garaacay.
Garaad Maxamedow, miyaad naga hoos baxdeen? Kaah iyo wadan isku mid bay ahaayeene, miyaad naga hoos baxdeen, walaalayaal?
Walaal, annaga wadani maxaa noo yaalla?
Oo waayo, miyaanayn waxaan ku uri markii horena miyaanayn u wada codayn hadduu Allaba leeyahay Cabdiraxmaan, maantana miyaanayn u wada codaynahaynin Maxamuud Xaashi Cabdi?
Oo miyaydaan nin kaloo Habar Jecelaa sidin?
Kaa wala gowracayaa.
Oo see loo gowracayaa?
Si yaro hoose.
Oo maxaa lagu akhriyayaa?
Aan waxbaan ku akhriyaynaa aan naqaane.
Marka adigu Magarxajis baa tahay?
Akhriyaya Isxaaqu fanka yaqaana.
Magarxajis baa tahay?
Hooyadaa iyo falkaaga u wasiyaala iscayn argweerarow.
War Magarxajis baa tahay inaade?
Haa.
War waa Isxaaq weeyaan, waa Isxaaq weeyaan.
Markaa miyaydaan Xirsi jeclayn oo qaadayntii?
Muxuu noo keenay annaga ninka kursiga nasaare? Waxaan ku habar Jecle soo mideeyey, noo ololeeyey, hadduu Allaba leeyahay codka ugu badan aanu ka helnay. Waxaan ku habar Jecle isku raacsanayd ay tiri annaguna madaxweynahaanu idinka dhigaynaa, idinkuna hadduu Allaba leeyahay Maxamuud Xaashi Cabdi xisbiga ka ah nooga dhigay xisbi. Inaan wuxuu ahaa ninka Maxamuud Xaashi Cabdi. Maanta haddii tartan noqotona ninkan Xirsi la idhaahdo dee iskaba hadhaba, dee habar Jeclo Garadag tagoo waxaan kuri ninkan kansal gareeyaba, ma garatay? Annagu ninka Maxamuud Xaashi Cabdi baanu dooranaynaa insha Allahu tacaala.
Ma u tanaasulaysaan marka haddeer Cirra musharax baa ah?
May, musharax maaha. Siduu noqdaa dee musharaxa?
Jawkiidhi anu musharax baana.
Aan waxba kama jiraan, social media lagu camiyo.
War may, waa kii afkiisa ka yidhi.
Ma odhan dee walaalo.
War niyo nimankan daa habar jeclo gaadi kari maysid, ma garat?
Wallaahi ma odhan dee walaalo, in dadka afka isku gelin walaalo.
Ma waa kii odaygu yidhi anu maalin laygu dari maayo, musharax baana.
Dee walaal, haa, nin Isxaaqa raa baan kula haayo, waan kula garanayaa ninkaagan bahgoba bahasha waa isla naqaanaa, biyaha Hargeysan ka wada cabneeyey, dee miya isku tumbaraacnaa? Inaga daa, inaga daa inaadeen waxba lama odhanay.
Waa nimankii waa musharax.
Ninkaaga Isxaaq waxaan ku su'aalayaa.
Orado Yara kaadi garaadow, waree dhamay maqlaysa ninkaaga Isxaaqo.
Waa islaamaya. Ku soco.
Nimankan habar jeclo waa mucaarada, waxba sidii diyaaradda xabshida ku wareeginay kursigay doonayaan. Orodoo adeerkaa u raadin xulfaniyo.
Dee kursiga waa la ogolayba habar Jeclo, ma anigu habar Jecle abaalka waan u celinaya, dee abaal bay gashadeenoo abaalkii ay gashadeen.
Abaalkii da way ka soo horreeyeen kayaga waa musharax.
ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ay ugu codeeyeen sulaadiintii iyo odayaashooduba, dee anna waan ugu celinaya inaan ma waxaa noqonayaa nacas garan waayo abaal celinta ma ihide, waan u celinaya. Markaa kaahna insha Allahu tacaala dee habar Jecle kaah bay wadataaye, dee ninkay wataan baanu dee u codaynaynaa anna kuwa maalintii dee laba xisbi baanu haynoo.
Ii waabi, ii waabi. Anigu maanta tiim Xirsi baanay, maanta tiim Xirsi baana.
Inaan bal ii kaadi maalintii anna kuwa inaan waxaa doontaba aha oo ii kaadi.
In lagu eriyaabaad doonaysaa in Puntland u carartaa.
Maalintii waxaanu hayn Faysal Cali Waraabe iyo Ciraan, labadaa de nin baan wadan. De ninka Garxajis uu soo dhisay oo uu yidhi de nala doorta wuxuu ahaa Ciro. Habar Jeclana ninkii dee wateene maalintii sulaadiintooda ay yidhaahdeen de ninkaasaan isku raacsanay Maxamuud Xaashi buu ahaa. Haddii ayagu ay wax ka bedelaan oo hadhow tolinta geedka Garaadaga isla tagaan, ay dee arrin kale la yimaadaan, ay yidhaahdaan dee Xirsi nala dhisna, Xirsi baan loo dhisaynaa. Hadday yidhahdaan Maxamuud Xaashi nala dhisna, Maxamuud baan loo dhisaynaa. Laakiin inaan annagu madaxweyne ka dhigno oo madaxweynaha Cabdiraxmaan ku xiga markuu 4 sana u hadhay, wax yar baaba afartii sana uga hadhay, markuu intaa dhammaysto ninka ku xigaya waa nin habar Jeclaa. Inaadeer, waxba waxaan kuri qolalka yaan la isku camrinin, Garxajis iyo habar Jeclo waxba waxaan kuri yaan munaafaqad la dhex dhigin. War waxaan kuri
Waryaa, waryaa, ninkaaga Isxaaqo, war ninkaaga Isxaaqo dhegeyso.
Garaadow kelmadaan idhaahdo yidhi.
Isagu arag weerarow, arag weerarow. Waa markii koowaad ee heshiis dowladeedina dhex maro ama madaxweyne meesha la keenaya.
Waa.
Wasiirro iyo dowladday wax idinka siinayaa baanu islahaynoo hal wasiir iyo saddex agaasimo mididiinta iyo waqaafta yahay oo kitaabo khali iyo yaaliin baanu idinka hayna, shay kale idinkama hayna, iyo taliyaha sirdoonka. Intaasaanu idinka haynaa. Heshiiskiinna iyo dadka idin dhisa macaynkaasaa ula dhaqantaan? Bal ku soco, dowladnimada saa u fahantiin.
Inaan taa waynu ka wada oomanahay oo weyn de waynu wada qabnaa daawashiya ceeb waxa laga hayay ninkii la odhan jiray Qabaan Bulxan. Waar horta taa waynu wada dhisnay, adiguna waa dee ila dhistay, anna waan dhisay. Marka labadeenii nin ila dhisay baa dee Cabdiraxmaan waxaan ku uri dhinac
Maya, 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 adigu nin Garxajisa ma Waa nin Garxajisa ma tahay?
markaa yara ya. Haa.
Nagu baroor darsanna, annagu habar jeclaanu nahay dii.
Hay, habar Jecla iyo
Adiguna Garxajis baa too madaxweynaha adeerkaaga dii, taasi marka annaga nama qusayso.
Waa.
Madaxweynaanu kula dhisno, heshiis baad nala gashayoo war madaxweynaha ila dhiso, dowladnimadana de waa wada leenahayoo.
Dee ismaanu lahayn noocana idinla dhaqmaya. Waa markii koowaad ee heshiis noocaas ina dhex maro.
Sax.
Dowladnimada ma sidana u fahanteen?
Sawti lagu maalgeliyey, lagu sameeyey mikrofon, suxuur suxuur suxuur, maxaad doonaysaa adigu? Ilaahay baa lagu xasuusiyey.
Maxay ahayd horta?
Suxuur suxuur shaqayn mayse, wallahi waa adkaatay bilaah. Bal halkaa igu celi.
Waxaan ku yidhi, waa markii koowaad ee heshiis dowladeed ina dhex maro ama isa soo dhisid isdhisid. Waa idin dhisnay. Markaanu idin dhisnay, kursigii idin geynee, tolkayana la dagaalanay, aanu isafnaqaanee, dee wasiirada shilis nala ogaan jiray. Waxaad noo tuurtay hal wasiir oo waxbarashada ah
Waay.
iyo saddex agaasimo, midi diinta iyo waqaafta iyo kitaabo khaliya yaalliin.
Waay.
Agaasimaha baanka, agaasimaha diinta iyo waqaafta iyo agaasimaha guud ee tamarta iyo macdanta.
Waay.
Iyo taliyaha sirdoonka oo nin miskiin ah oo yeelka kaa waadna siisay.
Haye.
Hal wax oo kaloo maanta Habar Jeclo sheegto oo tidhaahdo hebel baa layna siiyey ma jiro. Intaasaad naga siisay dowladnimadii.
Dee saddexdii xisbi qarana ku darso, walaalo.
Saddex waniba ninkan maxaa ka khaldan? Saddexda xusbi qaran, annagu saddexda xusbi qaran dan baa meesha keento, midna subeeriyaddaa la soo baxday, midna Garxajis, midna Habar Jeclaa ku suntan.
Haye, ka Habar Jecle lafteeda ku suntantay dee qayb baan ka qaatay, soo ma ogid? Kaana igu dar.
Yaa.
Kaa laftiisa qayb baan ka qaatay, waxaad samaysaa.
War qaybta ilaa kursigii dalka ugu sarreeyaanu ku geyno, waxaas wax la sheega maayo. Dowladnimada ma sidana u taqaaniin baan ku yidhi.
War wixii kaa maqanaya aad tabaysana xagga dambe ka hagaagaysaa, ma garatay? Madaxweynahana waan kaa dhigayaa, markaa maxaad doonaysaa?
Madaxweynaha ma Xirsaa dhisay? Yaa dhisidee mise Kaahin?
Dee Kaahin maxaa ii geenaya? Kaahin meenu hayn Kulmiye.
Yaa dhisaysaa?
Dee ama Xirsi baan dhisaya ama Maxamuud Xaashi. Weliba anigu Maxamuud Xaashi baan wataa anigu.
Oo maxaa isugu kiin jira?
Ma Maxamuud?
Haa.
Maxamuud Xaashi waxa isku kaaya jiraan kuu caddaynaya.
Haye.
Ninka la yidhaha Xirsi Cali Xaaji Xasan in badan buu xisbigan nala waday, Waddani la yidhaahdo.
Haye.
Reerkan Garxaajis la yidhaahdo waxay ku odhanayaan ninkani wuxuu nagu leeyahay abaal.
Haye.
Laakiin anigu ma aaminsani Xirsi Cali Xaaji Xasan abaal buu idinku leeyahay.
Maxaa dhacay?
Waxaan anigu aaminsanahay Xirsi Cali Xaaji Xasan inuu yahay nin xisbi bar cidlaa ka qaatay oo aan tolkii wadan oo waxaan kuri lugaynaya oo muruxa inuu yahay oo Garxajis meeshan ay ku hayaan ayaan aaminsanay in adeer runtaa la isku sheegaaye.
Oo xusbiga markaa siinayseen xaggaa eegaysiin?
Aniguna dhegaysanaa, wana hoos martee, ilaan ninka waa hoos martaaye, ma garatay? Ninka inaarna dhisay waxa weeyaan Maxamuud Xaashi Cabdi ee Habar Jeclana isku duubay ee waxaan kur meel kasta ka ololeeyey ee yidhi madaxweynaha aynu dhisaynaa waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Waayo. Bal ninkaa Calina aan siiyo.
Markaa ninka
Waa bal Sayidow, soo dhow.
Salaamaya.
Waan kaa qaada.
Maxaa haysaan? Maxaa ka hadlaysaan? Ma siyaasaddii ma?
Waad maqlaysaa.
Kolley dee
Miduun isdultaag, miduun isdultaag, ilarjiba ma haye, dhaxan baabay dishay.
Haa, ninkaa odaygaa baan anigu waan ku alqabsanaya aa yidhi annagu waxaan dhisaynaa Xaashi.
Haye, qolo maatay horta?
Anu waxaan ahay nin Habar Jeclaa baan ahay.
Habar Jeclaa haddaa tahay, sheekadu kuma qusayso. Garxaajis buu yimi.
Wararka aan ka sii qaatee, Garaado may maqashaa?
Garxaajis baan ula hadlaynaa, maxaa Habar Jecla noo keenay? Ku soco.
War Garaado may maqashaa? Wareedha ninkan Isxaaqiin adeerkiin haddaanu ka cabanaynay inaan baxsaday oo xaggaa Majeerteenka galay, iminkana Xirsi way isna eriyey, ma garan? Isna wuxuu kuleeyahay Xirsi waa inuu iska tagay buu kuleeyahay, boorsada dibadda loo soo dhigaya. War meeshan inkaar baa ka jirta. Adna Garaado mid baa ku odhanaya.
Haye.
Mar haddii waxa weeye Ilaahay lagu xasuusiyey oo diinta waqaafta lagaa dhigay oo masaajidka lagu geeyey oo lagu yidhi suxuur suxuur dhe oo dadka toosi oo xusbigii lagugu codeeyey, dee Habar Jeclada waxba ugumay hadhan. Dee Garxajis nimanka maxaad u xisaabinaysaa? Sababtaa xagga iyo masaajidka aad baa
Maxay haddii?
Xaggii masaajidka lagu diray.
Masaajidkaba kitaabaa yaalla oo walba masaajidka waa joognay.
Waa gartay.
Masaajidka oo walba waanu joogno, kitaabaa yaaladii.
Walaa baryaa waad ka soo fogaateen.
Dee dad iminka la musliminaya ma nihina, weligayaba muslim baanu ahayn.
Waa gartay. Haddaa maxay uga jeedeen xagga masaajidka u taga?
Ma garanayna, bal iyaga weydiiye, iyaga weydiiye.
Waa nimanka Habar Jecel xagga masaajidka la yidhi, ma gartay?
War waa yaabsanahay niyo ma maqasheen? Maxay ahayd talo mahmaha baa jirtay? Dadka markaydaan isafaqoonin, siyaasad isku afgaranaynin, Haabaad madaxa iskala gashaa.
Hala gasheene.
Waarniyo kildhi baanu madaxa la gallo. Wallaahi hal wasiir baanu ka haynaa dowladda dhan, waa wasiirka waxbarashada.
De waxaanu islahayn nimankan le magaalada ka baxa iskaga celiyaan, waxay yidhaahdaan ilaa inuu idinku nidhaahno aroorta waa la tukanaya, Allahu akbar, ma tukataan, seebaad u tirahdaan Hargeysa ka baxa, ma garat?
Warle magaalada cidinaga saari maysa, weligeedba ka baxa baa lalahaa, inan yarina kama baxdo, waxaas annaga shaqadayada maahee.
Waxaan islahaa ku yara baaraan soo idiin samayna xitaa magaalada la yidhaahdo Hargeysa ma hooyadaa baa le inaan wallahi waanu idinla dalaanay, ma garat, xabad shaloy.
Oo maxaad nagula dadaashaan? Magaalada tijaarteedaanu ahayno, Jigjiga yar baanu degenayno, xeraawr baanu degenayni. Xitaa xaafad la xitaa xaafadaanu degna ma haysaan, xitaa hadday beerna siiyaan oo idhahaan beertaa dega, maciil baanu qabi lahay.
Oo xaafadda oo xaafadda la yidhaha Hargeysa ma hooyadaa baa le, miyaanad araga masallaha ku taallaa?
Waa joogaan,
Yaa?
Hargeysa ma hooyadaa baa le xaafadda la yidhaahdo lagu siiyey inaan miyaad ayadana xaqiirtay, Maxmed?
Oo halkay ku taal, walaal?
De masallaha.
Oo maxaa la yidhahdaa, ma hooyadaabaa le?
Hargeysa ma hooyadaa baa le. Anigoo ninkan warba ma hayo show.
Ma hooyadaabaa le, waaba yaabay.
Wareedhe, dhegase waa kaftamaya kowdhe.
Hay.
Niman Maxamed Abukuraba waxay ka furteen halkaa tog dheer maqaaxi Burcaan ka yimid.
Hay.
Dabeetana qola Habar Awaloo Sacamsoo reer Gadiidaba waxay mid kale ka ag fureen, waxay dhaheen tanna ma hooyadaa baa leh.
Hay.
Marka sheekadii buu inoo soo koobiyey, ma garat?
Oo yuu ahaa horta ninka Burcaan ka yimi haysta?
Reer Daahir buu ahaa baan filaya.
Niyo maqaaxidaa waan maqli jiruna, xitaa weligay ma arag. Halka kaarahay u dhoweyd baan u malaynaya.
Halkan tog dheer baa eedo mid kaloo reer Gadiida baa ka daba raro, isna wuxuu yidhi halkanna ma hooyadaa baa leh.
Haa, jufada iyadaasaa fadhfadhiisan jirtay. Annagu dee deerooyinka iyo alxarbiga iyo dhulkaasaanu tegi jirno, maanu dee kumaanu wareegi jirin maqaayad koob shaaha qabowiyaali.
Ha, marka mid kale ka ag fureeno ma hooyadaa baa laba ahayd, ma garat?
Haa.
Marka odayga magaca berigii ka xumaado Burcaan ka yimid, dee dadku meel walba way ka yimaadaan, meesha ku qoran maahayn.
Wareedha, waan ka sii baxaya arag weerarowe, dee meeshii maadinaacaddii baryahan noomaad soo furini.
Ahaa, warmay bardhow baa soo furay.
Niyo baryahan maad soo furin, xalay waa ku dhegaysanayaan u malaynaya xalay saacadii dambe.
Madiisu dhan bay ka rarantay markuu soo furo.
Xagee ka rarantay inaad?
Kama rarna, kama rarna.
Isxaaqo.
Waa dhexdhexaad.
Anigu teedu waa neutral, waa dhexdhexaad wey.
Wallahi xagga galbeedkan moodaya inay ka rarnayd.
May, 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 waa dhexdhexaad wey, waa dhexdhexaad, waa xalaal wey, cidacadan ku kalsoonay wey, dhinacay doontaa u socotay.
Waay.
Wareedhay ninkaa Isxaaqo.
Maqlaya.
Warniyo hoween dad hore isu afyaqaanay maynu ahayn, maanta heshiisina dhex maray, maantana wasiirka waxbarashada oo quraadna siisay. Niyo howsaynu isugu soo jahan doonna waa garan mayno. Ninkii Ciro waa musharax, codkaagana wuu rabaa. Dee halkaa waxba isuguma keen hadhin baan filayaa, waa noo waa go'aan baa naga qaadateen niyo marka maxaa idiin arrina, maxaa idiin arrina haddii Ilaahay ka dhigo doorashooyinka dambe la isla gaadho? Qolooyinkii Isxaaq horta wasiir ma la siiyey?
Waar wasiirka waan haystaaye, waxaan ku uri waxa weeyaan horta anigu haddaan yeelo, eeg, anigu haddaan yeelana Daawuud baan yeelin. Sababta aan u yeelin baa Alla keenay oo de ninka maanta hadduu Cabdiraxmaan yidhaahdo 5 sano oo dambaan musharax ahay, waxa furmaya kadib xisbiga waxa sii ahaanaya waxa weeyaan oo de guddoomiyihii sii qabsanaya Xirsi, oo dee laga diri maayo Xirsi. Kadib hadhow toole 15 sane kadib buu haddana Xirsi inuu ku tartamo ay noqonaysa, oo weliba ururna meesha ay soo gelayaan. Markaa taas waxaan ku uri cid allaaliyo cid yeelaysaa ma jirto. Habar Yoonisna qaadan mayso, Ciidagalana qaadan maayo. Hadday taasi timaadana de waa burburka Garxajis baa imanaya. Marka arrinkaasi inaad ma dhacayo, laakiin waa arrin waxaan kuri social media haddee lagu camcamiranayo oo qolalka oo waxaan kuri dee topic baa laga dhiganaya, wax haddee lagu yara sheekeeyo ayaa laga dhigayaa. Laakiin arrinkaasi arrin dhacaya maaha. War shantiisaa sano markuu dhammaysto, cidda la dhisayo ee kursigaa lagu dhisayo waa Habar Jeclo, ayagaana keensanaya kalala dhisayo. Ama waxaan kuuri ha noqdo Xirsi ama ha noqdo Maxamuud Xaashiye, labadaa nin mid baa la dhisayaa. Kala dhisayana ayagaa la imanaya oo de kolley talo waxaan kuuri de way dambaysaa. Reerku sulaadiin buu leeyahay iyo dad hogaamiyo.
May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Haa.
Warniyo hoween haddii Cira tanaasulo oo Xirsi aad daba aad dhistaan, Daa'uud Garxajis ma waxbaad u diyaarisay mise ceel baad ku riday siyaasaddiisii?
Maye, waa waxbaan u tarayo Xirsi markaan.
Maxaad u tartay?
Marka la yidhaha Xirsi maanta la dhisayaa, waxa weeyaan sidii Cabdiraxmaan uu wareejiyey kursigan isagoon qabsan ayaan Xirsina kaga saxiixayaa istaagga qaranka inuu xisbiga wareejiyo.
May, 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 guddoomiyaa gartay, guddoomiyaa gartay. Markaad tidhaahdo kaalka eeg, eeg, xusbi walba laba teeran baa la dhisaa oo teeramka labaad ururana waa galaa, balaayow galaayo, taxadkuu soo taabtaa, dadku way nacaan.
Haye.
Markaad tidhaahdo teeramkan haddii Cira tanaasulo Xirsaan dhisayaa, walaalkaa Daa'uud Garxaajiis ma waxbaad u tartay mise siyaasaddiisi waad saqiirisay?
Ma markaan Xirsi dhisayo mise markaan Ciro dhisayo?
Markaad Xirsi dhisayso.
Damee waxbaan u taray. Haddaan Ciro dhisaabaan dee wax yeelay.
Maxaad u tartay? Bal caddee.
Waxaan u taray, eg, labada qodob ee isdul yaalla waxa weeyaan midi, ma waxaad dhisaysaa haddii aad dhisto Xirsi ma waxbaad u tartay? Haa, qodobkan wax ugu taray waxa weeye guddoomiyihii oo xalaala buu qaadanaya. Laakiin haddii aan dhiso Cabdiraxmaan xitaa guddoomiye heli maayo, ta waxyeeladii marka wataa.
May maqlaysaa walaalo?
Si fiican.
Dadku caqligeennoo kale qabaanoo carruur maaha.
Waay.
Ciidagale weligiiba guddoomiye waa haystay hadduu wax taraayo.
Waay.
Waxay rabaan waa in kursi madaxweyne lagu dhiso, jeegaamo iyo xulufooyin loo diyaariyo.
Haye.
Haddaad Xirsi siiso, aad tahdo Xirsi baynu dhisaynaa doorkanna, oo markii labaad ee xusbiga ahoo kadibna uu doorashooyinkii ururada gelayo, ma waxbaad u tartay Ciidagale mise waxba umaa tarin? Qodobka sidiisa isu dulta guddoomiyaha kula wareegina, weligoodba guddoomiye waa hayeeni hadduu wax tarayay.
Inaad haayayn ta ugu dhow dee adigu waxtarka taas waa waxtar bay noqonaysaa, ma garatay? Adigu xagaad ka taagan tahay bal adaa ii sheegi doonee, adigu halkeebaad ka istaagtay?
Haa, su-aashu waa su-aal qaro weyn, aan kuu koob aan isdul taago.
Haye.
Niyo hoween, waxaad tidhi Xirsi baynu dhisaynaa.
Waay.
Xirsi Habar Jeclo 70% ma hayo, waa la hubaa.
Waay.
Halkaa lambarkow xuluufo umaa diyaarin.
Haye.
Gidaar cidlaabaad madaxa ugu dhufatay halkaa lambarkow.
Haye.
Lambar laba.
Haye.
Xirsi baynu ku garbabeelaynaa baad tidhiyo, haddana ururadii baa la gelayaa.
Waay.
Garxajis ma u midaysnaanaya? Habar Jecle ma la helaya? Wixiiba waxaad gelisay xusbigii doorasho kale ururaad geysay. Mar labaad xuluufaba umaa diyaarin. Cirro waad ogtahay inta ummadooda dhisay. Markaa Daa'uud Garxajis hankooda miceel baad ku riday mise waxbaad u tartay?
Haa, iminkana daba ku fahmay. Almacna waxaad ka wadaa ninka Xirsi la yidhaahdaa dee maadaama aanu Habar Jeclo wada wadan oo aad doonayso siyaasaddana hadhow toona lagu dhiso oo Xirsi waxaan ku keligii soconayo garab rartaa markaad dhisto, Habar Jeclana maanta ay kaa baydho ee siyaasaddii waxaan kuri dee ii dhiib aan kuu dhiibeed ahayd ay halkaa ka baxdo, Ciidagalama waxbaad u tartay? Qodobkaasi halkaasuu ka imanayaa. Haa, markaa markay saa noqonayso waxa weeye horta hadday Habar Jeclo, qodobka kasii horreynaya wuxuu noqonaya hadday Habar Jeclo yidhaahdaan Xirsi nala dhisa. Aniga hadalkayga malaa waanaad fahmin waxa ku horreeyey. Hadday Habar Jeclo yidhaahdaan Xirsi nala dhisa, Xirsi baanu dhisaynaa. Hadday yidhaahdaan Maxamuud Xaashi nala dhisana, Maxamuud Xaashi baanu la dhisaynaa. Ma garatay? Markaa annagu kolba kii Habar Jeclo halkay martaa baanu de maraynaa, ma garatay? Oo codbixiyaanu nahay sanadkan.
May maqlaysaa walaalo?
Haa.
Daawud Garxajis hadday waddanii sheekadu noqoto hal mar buu rajo leeyahay.
Waay.
Waa Ciroo tanaasula.
Waay.
Oo ina mooga xusbigaa laga soo shaqo.
Haye.
Hal mar hadday dhacaan xitaa mar labaadka isagoo xusbigaa la soo saaraya, deedna Daawud Garxajis waa guulaysanaya.
Waay.
Laakiin Xirsi baad la soo oroday, Habar Jecla ma wadato, waa dhacdee, haddana ururuu galay, waa lagu kala yaacay, dadkiiba waa niyad jabay. Niyowen Daawud Garxajis waxaad moodaa inaydaan waxba u hayn.
Inaan may wax waan u haynaa iminka. Adigu bal xisbigan ka hadlayaa laftiisa. Eedhe, su-aal baan ku weydiinayaa.
Soo eeg, hadhow ma ku geeyaa? Dee iminka leef baa ku yidhi.
Su'aashaan waan ku haftay. War may malqi?
Haa.
Yo, su-aashaan waan ku yara haftay, may maqashaa?
Nin rageed, nin rageed, wallaahi laandheeraad.
Wareerdha, may maqlaysaa garaadow? May maqashaa? Qaboojinaan u dhiibi.
War fariid ninkani wallaahi.
Ah, war ninkaas waa
Dadka yidhaahdo war waxaa garan waayey.
Mayda isagu waa reer Hargeysa oo Isxaaqo lama gaadi karee.
May, waa Isxaaq, waa rag Ilaahay garanaya.
Waa reer magaal de, waa reer Hargeysa iyagu, annaga isfahmayna moogta.
Maaha dadka reer miyiga gidaarada jiidha.
Niman la jiri kara maanta ninku hadduu magaalo ku koro eeg garaado anaa kuu sheegay.
Waa niyo su-aashu weynaa buu yidhi, waa ku weynaad.
Anaa kuu sheegaya, dhegeyso.
Haye.
Anuu ismaan lahayn Habar Jeclaa khiyaamada lagu xaman jiray moogta.
Haye.
Anuu ismaan lahayn Habar Jeclaa iyagoo soo taagtaagin baa la taagayaa oo la khiyaamaynayaa.
Haye.
Nimankaa Garxajis toos bidii khiyaameeyeen. Waa hadalka waa ag marmaraysaan.
Waa maxay nagu khiyaameeyeen annaga?
Waa lagu khiyaameeyey, dhegeyso, anaa kuu sheegayey.
Horta arag weerar abtii dhegeyso.
Iyarkaada dhameeye.
Horta abtii rag saaxiibaynu hey.
Dhameeye, aan dhameeye.
U soco weyn.
Nimankaa Garxajis waa idiin fakireen, buurtay ka yimaadeen. Daawud baa malaha ka tiriyey kan Isxaaq ee imtixaankaaba hadduu doono buuggaa soo qoray. Nimanku buur bay aadeen. Waxaa leeyahay Habar Jecla kaarka aynu marsanno, dabeetana marka labaadka eeg Ciro waa kaari musharax baana xusbiyadii baa la furaya. Habar Jeclo hal xusbi oo keliya bay hadhow talo iyagoo qaylinaya xusbi soo saaranaya, kaa kaah bay isugu tegi doonaan. Meeshan cod madaxtooyadin yaallaa ma jirto. Haddaba fiirso waddanigaa imika waa ka kule Xirsi baan erayaaba. Ma Xirsi maxaa meesha u yaalla? Xirsi u dhintayba iyo xusbigiisii.
Yaa yidhi waanu eryeynaa Xirsi? May odhan.
War waa adigii maqliye, dhegeyso, dhagahaad laadahay, ma fahamti?
Haa, inanku markii ugu horreysay inagu yidhi dawi iska kabtamay.
Haa, marka eg meesha waxa taalla waxa weeye.
Xirsiga eryi karaya xusbiga waa isagaa tuurta ku sitay.
War waxba kuma sitee, dhegeyso, kaaraa jidhay.
Hayi.
Eg nimankan Garxajis waxay dhisaangareeyeen inay two times ay meesha yimaadaan, 10 sanay ku tala galeen. Codka musharaxnimada way haystaan oo waa kuwan dee Suweera nimka dhiilka kula jira. Bal haddoo fiirso, dabeetana xusbiyadii baa la furaya, Kulmiya wuu dhacaya, Wadanina wuxuu soo baxaya isagoo Subeera weliya Garxaysa kaahun baa soo noqonaya Habar Jeclaa. Marka xusbiyadaa laydii diyaariyey, xusbiyadaa iska fadhiya. Nimankaa Garxays kaarkaa waa marsaday, kaas waa idinka dhintay.
Bartaa igu waabi. Markaa ma waxaad leedahay Waddani Subeer Awal baa la wareegaya?
Waa xaqiiq wey, dee codka musharaxnimadaa ku xidhan ee Garxaysoon.
Oo markaa Ciraa soo noqonaya baad leedahay?
Wuu soo noqonaya, markaa uradii baa la furaya, kaa hagaasa dib u soo noqonaya. Sababta lagu xusbiyaa lagu furay baasha maydaan Habar Jeclo maydaan fahmin.
Waar ma sidaa uu sheegay baa dhegsan?
Xaqiiqdu taa weeye.
Dhagaysan weeyaane, war waxba kama jiraan niyow, may maqashaa?
Inuu halkaa kugu sii hayuu doonaya xagga masaajidka u cararma.
Aniyo waxaan aqalgal maaha, ma garanaysaan?
Qaboojiya soo dhow.
Weligaa soo dhaweey.
War waa dhow, aniyo ninkaas wuxuu ka sheekeeyey wax aqalgala maaha, ma garanaysaan?
Qola maatay adigu?
Anugu nin reer Daahiraan ahay.
Dee reer Daahir waa Kulmiyabe.
Oo Kulmiya, laakiin waxaan uu sheegaya horta inaad wax macquula maaha, ma garanaysaa?
Sow Daahirkii Habar Jecle maaha?
Haa, waar saddexda waynage, saddexda waynage, dhegeysanayow. Inaad kii soo baxa horta waynaga, ma garanaysaan?
Annagu kii soo baxaba uma jeedno.
Ma horta ninka su-aasha maga jawaabaniyow?
Haa, ku soco, laakiin hana odhan kii soo baxaaba waa innaga. Muxuu ahaanayaa? Waa mid soo mariya, mid oomanaya, mid aan kalkaba taagnayn Habar Jecle.
Waar in maadriyaal, war niyo inaad TikTok, war inaad horta soo nin Habar Jecloon maaha dee muhiimaddu.
Ku soco.
Marka niyow inaad horta niyow xisbiga isaga ka jaangooya oo waxa weeyaan dee isaga maaragtay dee ninkan xisbiga ka dambaabo weeyaan.
Adiga Xirsi maxaa kaa galay? Kulmiyaa tahay oo reer Daahir baa tahay.
Dee inaad waa nin maalin ahayn Maxamed Abakora.
Weliya xaafadayadaa waxaan ku arkay iyagoo xusbi taageersan bay xusbi kale futada ku wataan.
Waar dhegeyso, war anigoo reer Daahiraa taageersan iyo xisbigan Wadani niyow kowdhe.
Waa naga degniyo, naga degna, Allah naga dega. Waa dhaqan aan ku arko edab daran dhaqankaas. Midda kale, waxay iska dhigayaan dad bilaa itaala. Haddaad xaggana taagnaato, xaggana taagnaato, cidna wax ku kordhin maysid. Ya halkan waa qalad kamarada kugu dhegeysa n waryaa Muuse.
Soo kuwii meel reer Daahir ku
Muuse isdultubeen oo yidhahda annagaa ku dhisayna guddoomiyaha nasi, gidaar bay ka soo jareen. Haddana Kulmiya waa annaga. Ciray dood 17-kii isdultubeen oo guddoomiyaha nasi, gidaar bay ka soo jareen. Waddani nasi wuxuu ku odhanayaa Waddanina waan taageeraya, Kulmiyaana waana inta. Wuxuu iska dhigayaa wax weyn oo labadaba difaaci karaa. Hal mid ma difaaci karo. Dadkana caqli, dad caqli wuxuu u arkaa dadka dad cawaana buu u arkaa inaynu indhaha ku hayno mooga. Bal waaba Kulmiye, maxaa Waddani ka galay? Bal soo dhowo warag weerarow.
Reerdhan nimankan dee waa la kaftamaya abtayaashayeen. Nimankan Maxamed Abukar.
2000 iyo doorashada haddii u dambeysay qolooyinkii Subeer waa kuwii nala kufay.
Maxay idinku kordhiyeen balcaddee?
Waar waa inaanu dee waxa weeye madaxtooyada ka soo cararnay.
Ilaa reer Daahir baanu idinku hadlaynay, maxay idinku kordhiyeen?
Waa anagii madaxtooyada ka soo cararnay, ma garata?
Hay.
Nimankan haddii aan layd maayo reer raaganaa Muuse Cabdallay berigi hore u tegin iyo Habar Yunis.
Hay.
Waa kuwii xagga buurta u yaacay.
Xitaa Axmed Faarax saxa may wadan.
May wadana, waa tidee Garxays buuraha miyaanu ku dhuumanayn? Waa kuwii la dhacay ilaa Muuse Abukur yimaado Garxays madaxweyne ma noqon. Marka waxay doonayaan cidda bay ridaan, ma garata? Xitaa kan baa kan kan Habar Yunis baa xitaa ku fahansanoo la orodoo naga tag soo kan kule wax war reer raaga ayaa naga
Ilaadeerow, marka maxaad ka fahamtay dadkan? Marka maxaad ka fahamtay jufadan isqaybinaysa kule, jufadan isqaybinaysa kule, wadanina waanahay, kulmiyana waana ee maxaa ka khaldan reerka yagan, reeraha yagan maxaa ka khaldamay Habar Jeclo? Wax caqligan.
Nima Maxamed Abukurku Habar Jeclanimadii ku qurux badiyeen dad ay la dhacaan bay diidiyeen. Xitaa kaa Isxaaq baa fahansanay. Waxaa ka kule war Xirsigaa naga kaxaysta, war annagana odaygan albeerkada jooga yaa jiida, war way kaar baa nagu dhacday, ma garan?
Ma Maxamed Kaahin Axmed baad sheegaysaa, mujaahidka weyn, Allah ka raalli noqday?
War hadduu weynaanayo Habar Jecla dhexdiisaa ku weynaaday, kaar wey dhicitaan buu naga dhex taagay. Waa kan kana Xirsigaa naga kaxaystane xood iyo xayara yaa xitaa gaadhiga lagu qaadi lahaa baa la diidan yahay, ma garan?
Warniyo horta Cusbigiiba albeerkaad ka dhigtay albeerko waa maamba habeen dhaweyda aad toddoba reerka iyagaa saysaysateen, reerka iyagaa Habar Jeclaa qosolka iga dhamaaday. Waradeer albeerkaanu aragnaa buu yidhahdaa meeshan annaga ha seexdo. Laa ilaahay, warya warya, oo maxaad ku diidaysaa mujaahidka haddaad qaado midaan mujaahidka jeclayn? Maxaa khaldamay dee sibeeriyaday?
War mujaahidkaygii baanu hayn kari weyne, madaxtooyada ka soo dhacay, mujaahid baanu xambaarsanayna. War xagga reer Dahirgii.
Dee reer Daahir baa idinla socdee, soo saaroo dhisa mujaahidka.
War iyagu war heedhe miyaa waalanta? War walle iyo war reeyis baan lahayn baa ku.
Iminka kaar bay bilaabeen la yidhahda kii soo baxaaba waa Habar Jeclo. Muxuu ahaanayaa? Kursiga waad soo martay adeerada, gidaarka istaag, gidaar ku daba faylundi. Muxuu ahaanayaa?
Haddii Garxajis odhan lahaa Faysal iyo Ciro kii soo baxaba waa Garxajis, way dhici lahaayeen, ma garan?
Hayi, dee miyaanay dhinac isugu baydhin?
De ma waa kii de yidhi wax wey Habar Yunis baa maanta dhaaminaya awrkaa. Marka haddaad maqasho wuxuuba nimanku waa Habar Jeclo, waa nin doonaya Habar Jecla inay dhacdo, ma garan?
Horta arag weerarow makaa
Iyo anigu Habar Jeclay waxaan ku ogaa inay kaah wadatee. Habar Jeclay ma yaa maxaa dhacay?
Maya, xaafad annagaaba waxay koonayaan anigu kulmiyaan ahay laakiin wadani waan taageersanaya, haddana wuxuu raacinaya kii soo baxaaba waa Habar Jeclo. Wararadoo meelis.
Waxaas arrin maaha. Waa niyo kaah taageera kaah.
Yaa.
Si taageera ninkaas aan idinla taageeraynaa nafiya.
Adigu miyaad nin Isaxaaq oo wadaniya ahay?
Anigu maya, Maxamuud Xaashi markii hore qoladii codaysa baan ka mid ahaa.
Waa runtaa, Isaxaaq iyo Ciidagale way doorteen.
Tiriibkana inaan u codeeyo waan doonayaa, ma garatay? Ninka hadduu Ilaahay idhaahdo aan nolol ku gaadho.
Haye.
Marka inaan ninkaasna waxaan ku arkay dee nin karti lahoo maanta xisbigaa madaxweynaha ninkaa dee ninka inta Ilaahay ka sokaysa waxaan ku idhi madaxweynaha ka dhigay inuu yahay baan u ogahay, ma garatay?
Kelmad baan ku su'aalayaa ninkaagaa Isaxaaq.
Waay.
Xirsi baa musharax noqday.
Haye.
Xaashina waa musharax.
Haye.
Labadaa nin siyaasadda keebaad siinaysaa ku horreeyo horta sidaadaba? Sidaad aaminsantahay Habar Jeclo?
Waxaan aaminsanahay Maxamuud Xaashi Cabdi.
Sababee?
Waxaan ku sababaynayaa ma xaggaygaan ka istaagaa mise xaggiisa?
Dhinaca doonta iska taag, maxaa naga galay?
Haa, dani horta ninkan wuxuu la baxay magaca uu sito waad garanaysaa, waa shookarkaa la idhaa, shookar, ma garatay?
Hayi.
Shookarkuna waxa weeyaan bahal inaad taqaano mooyaane wax kaste oo asagu uu maareeya marka la ciyaarayo turubka.
Oo meelaanu al guul lagama helo miyaa jookarka la sheegay turubka ku jira?
Dhega meel aanu waxaan kuri jookarkaasi iman laguma dhaliyo, laguma salaaxo.
Xirsi miyaanu Garxaajis oo dhan wadan?
Maya, Garxajis mashhuuratu wuu wataa, inaad runtaa loo tagaa, ma garata?
Hayi.
Laakiin adigu hadhow tuule markay doorashadu kolay soo dhawaato, imika waxaan wadnaa waa iska ablaablayne. Hadhowto markay doorashadu soo dhawaato koley waxaan anigu aaminsanahay dee iyadoo noocaa Habar Jeclo isku suranoo xaggaana ina Kaahin taagan yahay, xaggaana Xirsi taagan yahay, xaggaana Maxamuud Xaaji taagan yahay, doorasho loo dareeri maayo.
Hayi.
Ninka nin bay isku raacayaan oo de maxaa inoo dana baa la odhanayaa.
Haye.
Ninka isku raacayaane maalinta horena ay isku raaceen, iminkana nin reer Hargeysa amaan aho. Horta anigu qoladan qurbaha joogta ma yihi.
Haye.
Nin dalkii jooga baan ahay oo nimanka Habar Jecle halkan de waxaan kul magaalada wada joognaana dhammaantood waxay wada wataan waa Maxamuud Xaashi.
Waayo, Habar Jeclada marra ku odhanaysa Kulmiyaane, marra ku odhanaysa Waddani baanay, maxaad ka fahantay isla annaga ah?
Kuwaas waa iska waxa weeyaan de waa hashii sinxiga aragtay daba carartay, haddana aragtay sinxi xaggaa loo sii sidee daba carartay, mid walba moodayni milix ku jirta, ma garan.
Waliba sinxiga maxaa ku jira? Geelu sinxiga milix unbuu ka cunaaye.
Haa, isla laba islaamood bay midina xaggaa ula dhaqaaqday sinxiga dharka lagu maydhayo, midina xaggaa ula dhaqaaqdo, dabeetana hashi kolla taasay ku carartaa kolla taa, ma garata, waa islaamihii dharka ku maydhan jiray.
Haa, oo way harraadanayd.
Maya, dee milix bay moodaysi.
Milix bay moodaysay.
Milix bay moodayso, dabeetana markii dambe show islaanta way la fogaatay oo
Adigu qofka kula Kulmiyaan wataa haddana Waddani baan taageersanaya, cudurkan ku dhacay muxuu yahay?
De waa waxa weeye qabyaalad baa taa la odhan karaayo, isagu iyo de inuu wax mashara habaaminayo muushi waa adigu waa dhici kartaa.
Waaye Waaye, qabyaaladii 24-kii Muuse waa la joogay oo waa ridi, 17-kiina Cirow waa sharaxnaa, wuu la joogay oo waa riday. Ma maanta markii ummaddu soo raacday buu muxuu sawkan arkay inaanu waxba ku soo kordhin?
Haya, isagu waa nin habranaya, ma garata, wuxuu isleeyahay kulley halkan waad ku dhacaysaa, guul kama keenaysidii, ama afeefaro lahaw ama adkaysi dambe oo afeefaruu sii dhiganaya, kii soo baxaba waa keeni, ma garata.
Oo wuxuu isleeyahay kii soo baxa baa tiraahid waan wati ya. Waaniyo qaar baa badeecadii la dul yimid, balaaya idinku dhacday, sankii bay iga soo gashayba.
Miyaad maqal ama afeefaro lahaw ama adkaysi dambe, afeefaruu sii dhiganaya ninkani, kii soo baxaba waa keeni.
Oo markaa dhinac iskuma hal dhinac uu aaminaa. Soo dhawow Timacaddow, Timacaddow, soo dhow.
War waan salaamayaa saddexdiina siyaasiya ee madasha saaran baa aad baan idin salaamayaa iyo dhammaan inta hoos joogta.
War waa kaa qaatay inaad ila bal soo dhow. Haye.
Jaranjaradeen ka koraa.
Yaa.
Halkaan ka koraa, halkaan ka koraa, tilmaamuun.
Dhinacuun iska qabsaa, wixii aad dhegaysanaysuun mid iska sii daa, waan ka baxayaaba, waan tegaya, dhaxan baaba dhamaystay meel qabo.
Waayahay, waa si wanaagsan, waa si wanaagsan. Kolley anigoo afka beesheedaan ku hadlayaa, nin Jibriil Abakora baan ahay. De kolley waa adiga arkayo, maalin dhoweed anigoo Kulmiye ah baan kuu yimi, maantana anigoo Wadaniya baan socdaa. De kolley waxa weeyaan waa siyaasadda xisbiga Wadani iyo waxa weeyaan dee beesheeda oo iyaduna waxa weeyaan siyaasad door la ciyaaraysa. Waxa weeyaan Cabdiraxmaanna jaanis buu haystaa 100,000 ee cod ee Gebila yaalla si uu u hanto, dee gobolnimadaasoo ansixiyo, waxa weeyaan uu ku laago.
Waayey, nin Subeera wala baa tahay, Waddani maxaa kuu yaallaa? Caddee qodobkaa iyo qodobkaa dhe.
Waa si wanaagsan. Ilaahay waxa weeye dee horta hadalkayga hore waad maqlaysaan filayaa. War anigu nin jifadiisa ku socda baan ahay, dadka deegaankiisa iyo deegaanka uu ka soo jeeday iyo gobolkiisa wuxuu raadinaya, hayaankiisuna yahay halka wuxuu ka heli karayaa inay tahay xisbiga hadda talada haya, xisbulxaakimka ah ee aqlibiyadii golahana haysta. Kolley legda siyaasadeedna de waa soo socdaayo, waxa weeye haddii alla badankeedu leeyahay dee wahirda siyaasadeed oo adag baa soo socda. Siyaasadda Cabdiraxmaan qayb bay ka noqonaysaa. Marka waxa weeye dee reer Gabiley waxa weeyaan iyadana midda iyagana midda hortaalla waxa weeyaan inay la dhiilgareeyaan oo codkooga amaah baa lagu qaadan jiray, amaahda ay ka hortagaan oo waxa weeyaan gobolnimada oo la ansixiyo, Cabdiraxmaan oo codka la siiyo, 100,000 oo gobol gooya inaadeen.